Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa muuqaal ka mid ah muuqaaladeenii ku aadanaa adeegyada dhismaha ee ay qabato shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa joognaa dhul dhismo ah ama goob laga wado howl dhismo guri filla ah. Gurigan muuqaalkiisa ama dhulkan horey aad ayaan kugu soo gudbinay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeya waxaa ku daawateen ama idinkula wadaagnay iyadoo alwaaxyadii shubka iyo meeshii la shubi lahay ay diyaarsan tahay, birtii la dhigay keliya markaas oo u dhimnaa in jaayga mase shubka lagu shubo. Waa kana hadda ujeedaan, hadda ayaa lagu shubay, howshiisa waa ay socotaa. Waxaan rajeynaya inaad wax badan fahanteen. Meesha hadda aad joogno waa qol ka mid ah qolalka. Dabcan guryaha markii la shubaayo, shubka ugu horeeya wuxuu ka bilowdaa markii guriga aas-aaskiisa la dhiso oo xoogaa guriga dhulka laga soo qaado, derbiga intaasoo mitir la dhiso, derbiga guud ee wareegga iyo sidoo kale kala googoynta, taasoo la waafajinayo hadba naqshada gurigaas inta qol uu yahay. Waxaa la kala gooyaa qolalka, qol kasta afartiisa gees. Sidoo kale musqulahoo kale iyagana waa shubay noqonayaan afarta dhinac ee derbiyada, si shubkaasi hadhowta guriga oo u celiyo. Waa ujeedaan shaqada waa socotaa, dhinacaas ayaa la shubayaa hadda. Meeshan oo dhinacaas ka soo xigta waa la shubay. Hadda shubku wuxuu ka socdaa qaybta oo baarkinka iyo derbiga wareegga ee guriga ee dhinacaas baarkin ka qabanaya. Walaalayaal, haddaan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan jecel lahaa mar walba inaan idinla wadaagno shaqooyinka muhiimka ah iyo qaabka shaqada ee u dhaceyso si aad wax badan uga fahantaan. Waxaana diyaar u nahay in qof walba ee soo dalbada adeegeenna aan ugu adeegno si ay ku jirto hufnaan, heshiis qurux badan oo macaamiisha wax badan u daneynayo aan la galno. Guriga dhisidiisa sida lagu ballamay ay noqoto oon uga soo dhalaalno wax tayo leh. Guriga waa mid ka mid ah ama guryaha waa mid ka mid ah aas-aaska nolosha ama waxyaabaha bini'aadamka lagama maarmaanka ugu baahan yahay. Waa hoyga, cuntada iyo dharka iyo wixii la midka ah. Marka daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan.